Nagala socotaan warbaahinta jaamacadda SMC stuudiyada wareega oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu saarannahay siyaasadda Soomaaliya iyo weliba, ma arkayse, qurbaha oo soo karkaraya. Cornel Shariif ayaa inoo ballansan, insha Allahu tacaala, oo aanu rajaynayno saacada kadib in aan isheli doonno, islamarkaasna aanu jeexjeexi doonno Yurub waxaa ka socda, Maraykanka. Waxaanu garanaynaa in Yurub hadda ay bilaabeen qaarkood in xijaabka gabdhaha iskuulaadka muslimiinta ah laga mamnuuco, iyadoo dadka Yuhuudda ah iyo dadka kale ee Kirishtanka calaamadaha, ma arkaysa, iyagu xataa way xijaabtaan sida waajibka ah Kirishtaanku, aan macnihii sharci laga soo saarin. Laakiin 14 sano wixii, ma arkaysa, ka yar, hadda dalka Austria oo kale waxaa sharci laga dhigay in gabdhaha muslimka ah aanay xijaab ku qaadan karin iskuulaadka. Taasi waxaa lagu fasiri karaa cunsuriyad diimeed, waxaana meesha ka baxaysa xornimada diinta. Ma arkayse, wadamada Yurub oo dhanna dhaqdhaqaaqyadaasaa ka jira. Maraykanka iyaduna green cardka hadhahadha weeye xaaladiisu. Soomaalidu bartilmaameedaa laga dhigtay, ma arkayse, waa la arkooday iyagana, laakiin isuma roona. Sababtay tahay 30 sano gudahooda in deg deg naloo barto waa wax la yaab leh. Macnii in maantay White Houseka uu leeyahay Soomaali musuq maasuqlayaal weeye, intaasaa ku maqan caddayn, baarisaa socota. Sidoo kale in, ma arkayse, madowgii ay dhahaan social mediaha Maraykanka joogay Soomaalidu waa cunsuriyiin, Afrikaannimada ma ogola, way naga faanaan. Ma arkayse, in Carabtu ay dhahaan iyaguna, ma arkayse, Soomaalidu way dhaqan xun, yacni annaga gudaheenna eed. Sababta yacni Soomaalidu waa qabyaaladistayaal baa layidhi. Waxaa sidaa dhahaya dowladdii Maraykanka. Intaan aragnay, dowladdii Maraykanka waxay leedahay Soomaalidu waa qabyaaladistayaal. Marka qabyaaladeenna maxaa baray dowladda Maraykanka? Hadda ogow, Maraykanka macnii White Housekaasi hadduu dhawaaqo ama qormo uu soo saaro, Carab iyo Cajam, gaal iyo Muslim way ku qaxweeyeen adduunyada. Waxaad ogtahay hadda wiilkan Cowboy laleeyahay Fox News ayuu waraysi siiyey, 175 milyanaa daawatay the same time. Ma hayo aniga Soomaali nin 175 milyan, ma arkayse, macnihii ay durba daawatay ama live ay u daawatay. Siyaasiga ugu sarreeya maca Xasan Sheekh Maxamuud ku dar, ma hayo 175 milyan. Macnihii waa Maraykankaaba 333 milyuun ah. Marka 175 milyan oo haddana meesha laga hadlayaa ay tahay meeshii adduunka uu daawanayay Maraykan oo reer Yurub ay daawadaan oo Carab ay daawato, ma sahlana. Marka Soomaalidu anigu waxaan aaminsanahay cillad iyadu, ma arkayse, ay ka timaaday inay qayb ka tahay. Of course Muslim lama ogola, laakiin muslimnimadeenna macnihii cunsuriyad ayaan ku darnay, muslimnimadeenna annagaa isdiidnay. Waxaan aaminsanahay waxaan oo dhan in Minnesota iyo waa la baarayaa Soomaalida la yidhaahdo. Sababta waxaa weeye innaga Soomaalida qaybaan ka leenahay. Keliya inaan, ma arkayse, macnihii dadkan aan dhaleecayna maahan. Sababtay tahay waxyaabaha hadda, ma arkayse, baraha bulshada yaallaa wax laga jawaabi kara maan qaarkood. 6.5 bilyan oo dollar xaggay mariyeen Soomaalida? Su-aashaasaa taalla, anigu ma garanayo. Okay, ma arkayse, macnihii waxaa meesha yaalla Islaamku sharciga ma ogol yahay gabadha walaalkeed in ay nikaxsato? Sharciga Islaamka ma ogol yahay? Sidaasaa barihii bulshada yaalla. Naago caddaan ah oo, ma arkayse, muslin aan ahayn ayaa su-aalahaasi ina weydiinaya. Waa ceeb su-aalahaasi. Anigu jawaab waa u waayay, because, ma arkayse, macnihii waxay ku leeyihiin Soomaaliya naagta walaalkeed ma guursan karaa? Caadi miya? Problem kuma jabna miya? Way og yihiin in, ma arkayse, macnihii sharciga gaalka iyo sharciga muslimka labadaba bini aadamka nin walaashiisii ama naag walaalkeed inuusan guursan karin way og yihiin, laakiin barihii bulshaday la soo fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan macnihii waxyar aan wadaagno muuqaalada kala duwan ee, ma arkayse, macnihii xaqiiqada ka hadlaaya oo weerarka targetka looga dhiganayo Soomaalida.
Qaar ka mid a inaan meeshaan kaaga shido. Dunidu way kacsan tahay, Soomaalidii oo dhanaa lagu kacayba. Marka waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doonno haddaan Ilaahay u soo noqonno, gacmahana aan isqabsanno. Laakiin su-aal baa haddana dhalanaysa. Waxaa la leeyahay Soomaalidu Nairobi sidii Dubay oo kale u dhisteen, oo markaa baraha bulshada aa geshid oo dadka caddaanka ah Foxkiiba Soomaalida la soo saaray, wayna saaran tahay usha. Laakiin sida aan u dhisanayno dibadda, dalkeena inaan u dhisano, walaalayaal, maxaa inoo diiday? Taana waa su-aal annagaan isweydiinayna hadda annagaa wada hadlayna. Why, ma arkayse, macnaheed dalkeena inaan dhisanno maxaan u diidannahay? Maan dalkeena dhisanno? Maan annaga isku tashanno? Sharciga waddan kasta, sharci kasta haddaa ka qaadatid, dhalasho walba aa ka qaadatid, waa lagaala noqon karaa haddii dembi aa geshid. Laakiin dhalashada aan lagaala noqon karin waa midda originka ah, Soomaali waaye. Maalinta keli ee lagaala noqon karo dhalashadaasi waa markaa dhimato waaye. Wadamada kale oo dhan sharci walba oo aa qaadatid waa lagaala noqon karaa. Waxaa lagu leeyahay originkiisiyaa waay. Fiiri, innaga hadda waa faantannaa, baasaboore ajnabiyaan ku faantannaa, laakiin ninka dalka u dhashay, dalka sharciyada aan ka haysana ninka u dhashay iyo annaga oo baasaboor dhalasho qaadanay isku mid ma nihin. Haddii annaga dembi aan galno, waana laga qaadayaa baasaboorka, originkaaga aad baa lagu leeyahay. Laakiin kan dalka u dhashay baasaboorka laga qaadi maayo. Hadday u badato waxaa la leeyahay hadduu dembi galo intaasi xabsi gal ama xataa dibadda aad, 5 sano dalka waa kaa mamnuuc. Laakiin qofkaasi baasaboorka laga qaadi maayo. Dhalashada ninka dalkaasi u dhashay ma laga qaadayo. Laakiin innagoo faantamayna intaas baasaboor dadow aan ku faantamayno, haddii dembi aa geshid waa lagaa qaadi karaa. Laakiin baasaboorka aan lagaa qaadi karin, cidna aan kaa qaadi karin, waa kan Soomaaliya. Marka soo dalkeenna macnihii dibadda aan wax ka qabsanno, sida marka dibadda aan ammaan uga helayno, gudaha firinfircoonideenna inaan macnihi dalkeenna dowlad adag aan u dhisanno way ila fiican tahay. Waay, bal White House-ka ayaan eegi doonnaa waxay leeyihiin. White House ow soo dhowow, maxaa noo haysataa?
Come here under the alleged plight of asylum and fleeing persecution, and then come to
Bal waa yahay, maxaa noo haysataa?
the United States to abuse our system and rip off American taxpayers.
Soo dhow.
And as I pointed out, the New York Times, to their credit, it was about 6 months too late, but they did write about how Somali immigrants in Minnesota have been ripping off American taxpayers. In fact, 86 people have been charged in a rampant and widespread fraud scheme spanning multiple programs in Minnesota. Of those 86, 78 of those people are Somali, 91% of them charged. So far, 59 of those people have been convicted for their roles in fraud plots that have stolen $1 billion from taxpayers. In one scheme, and this is egregious, a nonprofit and its affiliates with these Somali migrants claimed to have fed tens of thousands of American children during the pandemic. They were reimbursed for those meals by taxpayers. However, federal prosecutors found that almost all of those meals were never even delivered to hungry children. In fact, those organizations' leaders spent the money on houses, luxury cars, and real estate in Turkey and Kenya. Another scheme involved hundreds of organizations who were reimbursed for services that were supposed to help people at risk of homelessness. Once again, those services were never provided. All of this has happened under Democrat leadership in a Democrat run state where these refugees, these migrants are coming to the United States. They are abusing our system. They are draining our resources that should be going to law abiding, taxpayer funded, tax paying Americans. And this president is not going to put up with it anymore.
Waay, IA ma ahan muuqaalkan, dhegaystayaal, daawadayaal, waa White House-ka, aqalkii sare waay. Macnihii waxaan dhihi lahaa aqalka cad waay Maraykanka. Luuqadda Ingiriiska waad iga badisaan, laakiin waxay leeyihiin Soomaalidii soo galowga ku soo gashay Maraykanka $1 bilyan oo cashuur dhiibayaasheenna ay bixiyeen si loogu quudiyo dadkii COVID-19-ka uu ku habsaday ayay musuq maasuqeen, NGO-yadooda tirada badan ayay lunsadeen, qaadiyada Maxkamadaha federaalka baaris waxay heleen, ma arkayse, musuq maasuqaasi, lacagtaasi masaakiinta loogu talagalay inay dhaceen oo Soomaalidu ay ku gateen gawaari raaxo ah, guryo qurux badan, ayna, ma arkayse, ku dhisteen sida Turkiga, sida Kenya. Waxaan yaa gudbiyey? Ceeb ma tahay mise ma ahan, walaalayaal? Yacni annagu ka Soomaali ahaan 30 sanaan burbursannahay iyo jarjar. Adduunkii inuu barto musuq maasuqeenna iyo qabyaaladeenna sow ceeb naguma ahan? Of course nimankan waa cunsuriyiin Donald Trump uu wato, iskuma hayno, laakiin waddadana loo soo maray waa tii. Waddadana loo soo maray waxaa weeye musuq maasuq qayb annaga ka mid ah ay sameeyeen. Soomaalida oo dhan ma samaynin musuq maasuqa. Musuq maasuqaasi oo maantay White Houseka uu ka hadlaayo, natiijadiisu waa kan Soomaalida oo dhan hadda galaafanaya. Inkastoo, ma arkaysa, macnihii soo galowga oo dhan dhibaato lagu haayo hadda, haddana White Houseka afkiisii Donald Trump Soomaalidu ku badan yahay, ilaa iyo heer uu gaaray inuu yidhahdo Soomaalidu waa garbage, waa gudaafad. Isagaa gudaafad ah, maxaa yeelay annaga Muslim baan nahay. Laakiin isagu sida uu dhigayo waxaa weeye dowlad fiican Soomaalidu ma haysato, saasuu leeyahy. Soomaalidu waa musuq maasuq, taana layskuma inkiri karo. Xataa Soomaaliyadeenna dowladda xafiisyadeeda musuq maasuqu wuu cadad dhaafay. Musuq maasuqana waa dilaaga ugu weyn mujtamac dowladdiisu ama dowladi uu dilo waayo. Dowlad haddii la dilaayo, musuq maasuqaa lagu furaa. Dowlad haddii sharaf ay yeelanayso, musuq maasuqaa laga joojiyaa. Marka yacni waa waxa sidaa dhahaya waa dowladdii Maraykanka xafiiskii looga talinayay oo super power adduunka maanta uu u yaqaano. Sideen uga bixi karnaa eedahan? Waxaana, ma arkaysaa, intaasi sii dheer in dadkii Carabta ahaa iyo Afrikaankii aan kaalmada ka sugaynay inayna garab istaagi doonaan inay naga soo horjeestaan. Maanta ay leeyihiin Soomaalidu waa dad xun. Waan dadaalnaa, soo maahan? Wax waa dhisnaa, wax waa qabannaa, laakiin wixii xalaal inaan ku dhisna aad bay u fiican tahay. Haddii aan wax qabsanayno, waxaa la yidhi cajuuso tiri ayeydaa ka bilow. Marka ugu horreysa waddankeenna macnihii markaan u dad noqonno, sharaf iyo karaamaan helaynaa. Marka hantidan meelaha aan gelinayno, number one inaan dalka gelinno, dalkiina aan toosinno, gacmaha aan ka qabanno, qabyaaladana, ma arkaysa, inaan la dagaalanno. Hadda anigu waxaan aaminsanahay dhibaatadan oo dhan qabyaaladda iyo sida aan isu jaajuusnay baa furo u ah. Ani sidaan isleeyahay, qabyaaladana waa midda dalkeena Soomaaliya soo burburisay. Soomaaliya yaa ka hodansan, yaa ka qurux badan, yaa ka cimilo wanaagsan, yaa ka barwaaqaysan? Waddanka lixaad ee ugu taajirsan adduunka waay, istraatiiji ah. Marinada, ma arkaysa, shanta marin laba ka mid ah mara adduunka. Shan marin ayaa badaha la maraa: Banama iyo midkan Singapore iyo meelaha dhacaaya iyo Hormus iyo waxaa weeye labada annaga aan haysanno. Kalluunka ku jira keliya Soomaalida ku filan, shidaal haddaan loo soo saarin, beerana aan loo qodin. Laakiin, ma arkayse, macnihii Kenya waa burburinay, qabyaaladaan kusoo burburinay, mid kalena waan dhisnay, haddana waana laga daba yimaaday. Sababtana waa qabyaalad. Ilaahay haddaan ka cabsano, wax qabyaalad waxaan ahayn Soomaali haddaan nahay meeshaas nama dhigin. Inaan macnihi Carab aynan ahayn inaan aqoonsanaa loo baahan yahay, inaan Afrikaan nahay inaan aqoonsanaa loo baahan yahay, Afrikaanka iyo Carabtana inaysan aad noo jeclayn badankood inaan aqoonsanaa loo baahan yahay. Horta dalkeena inaan u dad noqonaa loo baahan yahay, inaan isjeclaanaa loo baahan yahay, weerarka nagu socda inaan fahmnaa loo baahan yahay, dal iyo dibad inaan isku duubnaanaa loo baahan yahay. Soomaaliyana diiniyan ma hagaagayso, haddaanba leeyahay, si cadaan u leeyahay, diiniyan ma hagaagayso dal iyo dibad inta masaajidadu ay noqonayaan Baytullaahi. Baytullaahi inta masaajidadu ay noqonayaan, Soomaaliya ma hagaagayso. Ha, maxaa yeelay masaajidadii waxay noqdeen baytunaas, dukaan qof uu iska leeyahay. Muslimkana masaajid baa looga taliyaa, gaaladana masaajidkay hadda diiradda saartaa. Mise waa isku diidannahay?
Xaggee lagaala dagaalamaa? Xaggee Islaam? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay xagguu dhisay? Markuu haajiray Madiina, Maka gurigiisi uu jeclaa markuu ka haajiray Madiina, markuu tegay, ma gurigiisuu dhistay mise guriga Ilaahay u dhisay? Marka hore guriga Ilaahay u dhisay. Siyaasadda macnihii dowladda Islaamka Nebi Maxamed xaggee buu ka hagi jiray? Masaajidka. Marka horta diiniyan haddaanba leeyahay, meesha ay bahasha ka soo qaloocataan sheegaya. Ilaahay hortii, horta masaajidada dal iyo dibadba dhibkaasaa ka jira. Ummaddaanna diintay ka soo xumaatay. Number one, diintii waa sheeganaa, laakiin qabyaalad baa naga, macnihii qabyaalad baa naga xumaysay. Ilaa iyo masaajidada ay noqdaan baytullaahi oo baytunnaas macnihii laga tirtiro, horta diiniyan ma toosayno, because meel qabyaalada ay ku jirto aayadda toos maba loo sheegi karaba. Aayadda ma arkaysa qabyaalad hadday ninka wax qalday ama diinta ku gafay, ma arkaysa hadduu in adeerkaagu yahay, qabyaaladda waxay kuu sheegaysaa inaad ka leexatid, xadiis aadan ku akrin, aayad aadan ku akrin, mid kalena aad ku bursatid. Horta masaajidada aan baytullaahi ka dhigno, diinta waynoo toosi. Okay, Soomaalinimada marka iyo dowladnimadeenna ilaa iyo 4.5 aan ka baxayno, haddaanba leeyahay jero 4.5 aan ka baxno oo ma arkaysa xaqiiqadana aan u noolaano, ilaa iyo aan xaqiiqada uga noolaanayno, mabda aan isku raacsiisannahay kan Ilaahay u horeeyo, ilaa iyo aan ma arkaysa ka samaysanayna system ee in adeerkayaa kursiga jooga maantay noogu jirtaa, annagaa reer hebel ah, annagaa dalka haysana, ilaa ay dhammaato system qofka intuu yimaado siyaasiga hadduu soo tartamo lagu qanco uu hogaamiyo, waqtigiis hadduu dhammaadana macnihii jaakadiisi iyo boorsadiisi uu iskala baxo, wixii sidooda ay u yaalaan. Jero systemka noocaasi ay ku dhaqmaan reer Yurub iyo Maraykanka iyo waddamada Afrikaanka, dowladaha macnihii gaamuray, macnihii aan annaga dhisanno, iyadana Soomaalinimadu aanay sarraynin. Nepotismka jero aan ka baxn ya inta nepotism aan ku dhaqmayno, qaraaba kiil, turaanturootaya, kuftay dhacday, maxaa taqaan haddaan la shidin, shaqada aan lagu raadsan, maxaad soo baratay, qabiilkaad doontid noqo, midabkaad doontid hayso, waxaad doontid ahaw, maxaa taqaanaa? Imtixaan gal, waa kaa fadhiiso. What do you know? Kan pilotka yaqaana pilotnimada markuu ku guulaysta aan loo dhiibin, qabiilku doona ha noqdo. Ma arkaysa kan dhakhtarka ah dhakhtarnimada uu yaqaana aan loo dhiibin, kan ma arkaysa macnihii kaartada ciidanka topography akhrin kara loo dhiibin, kan makaanikada makaanikanimadiisii imtixaan intuu galo aan loo dhiibin, injineerka injineernimadiisi inta lagu imtixaamo la hubi aan loo dhiibin. Yaa hadduu in adeerkaagu yahay, haddii madaxweyne aad tahay, xataa hadduusan aqoontaasi u lahayn macnihii shaygaasi aan la eryin. Soomaalinimo ma dhowa, dowladnimona way naga fog tahay. Aan runtan kuu sheegaya, ha sharafna way naga fog tahay, dowladnimona way naga fog tahay, Soomaalinimona way naga fog tahay. Soomaalidana waxa inay sidaa ku luntaa khatar loogu jira, maadaama badahan waddamo derisana ay iska rabaanba barwaaqadaasi. Marka ugu dambaysana calanka UN-ka in laga dejiyo waxay u badan tahay kala xarooda in la dhaho. Haddaba qaar baa Etoobiya lagu daray, Kenya lagu daray, qaaraa gooni Jabuuti loo geeyey. Maxaa diidaya kuwaana in lagu kala daro? Way imaan kartaa hadda, ogow. Marka caqliyadda ku dhisan reer hebel, nimayow, reer hebel haddii dowlad lagu noqonayo Carabaa ku noqon lahayd. Carabtii hadda waxay la dagaalamayaan iyagoo reer galbeedka hoos jooga in nidaamka qabiilka ay baabi'iyaan. Madaxa laga garaacaya qabiilaadka. Boqortooyo ay ha noqdaan, qoys ha haysta, laakiin macnihii qabiil in dowlad lagu qaybsado Carabta way ka soo dhammaatay. No, way diidan yihiin. Imaaraadka tag, waxay ku leeyihiin mabda ama qolaha haysata meeshan qoys, nidaam dictatoriyad ah ama macnihii system lagu heshiiye oo kale, laakiin qabiil dowlad lagu dhisaayo no. Carabtiyaa taagan oo Carabtiyaa ka qabiil badan. Weligood qabiil bay macnihi u gebyi jireen ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Carab in wax laga sheegana rasuulkaa diiday, isagaa yidhi, ma arkaysa anaa ka dhashay wax laga sheegin, waa ku ixtiraamaynaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay kuwada diinta ku gafamaane. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa macnihi mabda qarannimo rasmi ah aan ku gaarno Soomaaliyay aan la imaano.
Sidaan mana anfacayso. Ha, marka faanka ugu sarreeya wuxuu ahaa ninka baasaboor Maraykan inuu haysto, Soomaaliga ah oo sanka ka hadlaya Soomaan. Baasaboorka Maraykanka maanta waxaa laleeyahay Ilhaan Cumar baaba laga qaadi. Wallaahi, White House-kay ka socota hadda. Fraud baa lagu helay, corruptiona lagu helay, baarisaa socota, sidaasaa laleeyahay, guddiyaaba loo saaray. Haddii marka ma arkaysa macnihii Ilhaan Cumar sidaa lagu sameeyo, Soomaalida kale xaggey joogaan? Marka ogow, baasaboorka aan lagaa qaadaynin waa kan dalkaagii. Kan dalkaagii qabriga bes aa kaga baxaysaa baasaboorkaasi, bani aadamka ama qaadi karo. Marka sharafteenna iyo karaamadeenna waxay ku jirtaa inaan iswalaashanno. Nama anfacayso inaan Daarood iyo Hawiye aan isu cayno. Fikraddaasi waa dum. Nama anfacayso inaan Digil iyo Mirifle iyo Hawiye Daarood isu cayno, Daarood iyo Dir inaan isu cayno, danwadaag Soomaali maan inaan dhahno oo aan isi sii jaajuusno inama anfacayso. Hal magaalo in 25 jaaliyadood oo kala qabiila aan ku dhisanno, walaalayaalow, nama anfacayso, waxna anfacaya maaha. Marka gadaal aan u soo noqonno, horta Ilaahay aan ka cabsanno. Adduunkan Ilaahay baa abuuray. Culayska Soomaalida haystaa waxa weeye Ilaahay uu naga kor qaadi karaa. Aan isku duubnaanno, runtana aan u noolaanno, dad sirlena aan noqonno. Laakiin inaan annaga isjaajuusno reer hebel daraaddii, qabyaalad daraaddeed, wixii Maraykanka ka dhacaya wax la daawan kara maaha. Tusaale, ma arkayse wiil Soomaaliyeed baa kursi usoo istaagay. Waxaa la yidhi kani waa Hawiye, waxaan codka siinaynaa nin Hindi ah ama gabar Hindi ah. Sax ma ahayn. Haddana macnihii doorashaa timaaday, waxaa la yidhi shalay Soomaali baad u codayn weydeen, annagana waa aarsanaynaa, nin Yuhuudaan u codaynaynaa, Jacob Frey. Waad u jeedeen. Marka ma arkayse macnihi intaasi markaa samaynaysid waa lagaa faa'iidaysanayaa, waxbaa lagaa qorayaa, macnihii qabyaaladaadaa loo jeedaa. War fiiri, waddamo annaga naga badan baa macnihii Maraykan ku nool dadkoogu. Hindi waa 1 bilyan iyo rubac waay, dadka labaad ee ugu badan caalamka waay. Shiineeska iyagaa ku xiga. Hindida maantay Maraykanka lacagta ay ka helaan ama ay ka soo diraan iyo teenitoodaa badan, oo macnihii xataa burcad kombyuutaradka iyagaa ku badan, forgeryga iyagaa ku badan, waad ogtihiin. Haddana ma arkayse macnihii iyagoo gaale iyo Islaam leh oo is addoonsada markay dalkoodii la joogo, haddana ma arkayse ceebtooda 30 sano sida annaga naloo bartay inaan qabyaaladaystayaal nahay, inaan musuq maasuqlayaal nahay, inaan cunsuriyaal nahay, in ma arkayse annaga aan iska faanno, inaan is arki karin, inaan isneceb nahay, ma muuqato. Say nagu barteen adduunka oo dhan? Seena loo bartay? Why ha lagu bartay? Wanaag maa lagugu bartay mise xumaan? Waxa hadda White Houseka uu faafinayo wanaag maa naloo faafiyey? Okay, Maraykan wuxuu sameeyo reer Yurub ma samaynayaan miya? Ma nagu adkaynayaan miya? Iyadoo noloshaan ay soo adkaato hadda dalkeenina uma roonin, waa ka soo soconnaa tahriib maalin iyo habeen, waa rafaadsanna. Marka qabyaaladan wax nooma goyso, waxbay naga bi'isay, wayna naga bi'inaysaa. Niman yahow, Ilaahay aan u soo noqonno. Kelmadda ugu fiican waxaa weeye aniga aan jecelahay in lay dhaho Ilaahay ka cabso, Rabbigeen aan ka cabsanno. Inaan Muslim lahayn waan la ogyahay, laakiin aan ka run sheegno islaamnimada. Islam is not a mere name but practice, but practice. Islaamku afka lagama sheegtee waa lagu dhaqmaa. Aan ku dhaqanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Ceebaha walaalkeen aan iska dayno, walaasheen aan iska dayno. Kalbunyaan, rasuulku sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jirkeenna ha isu damqado. Suugaanteenna macnihii sankuneefle iga sarreeya ma ogoli. Waxa weeye qab bay ku dhisnayd, islaamnimay ku dhisnayd. Waa qalad in qof bini aadana loo sujuudo, waa qalad qof bini aadana in la ixtiraamo, okay, laakiin ma arkaysa macnihi in loo hogto waa kasoo horjeedaa. Qabka Soomaaliga in la ilaaliyaan rabaa. Dad qable aan ka soo jeednaa asal ahaan, laakiin tan hadda aan dhignay waa dheeri, ceeb wey. Waxaan eegayaa, ma arkaysa macnihii weli baraha bulshada waxa ka dhacaaya ayaan rabaa inaan fiiriyo second seconno.
Second second.
وتلك الأيام نداولها بين الناس.
Waa sax.
من كان يظن
Waxaan rabaa, ma arkaysa, macnihii second seconno caddaankii waxa meelaha isla dhex marayaan ayaan eegi doonaa, inkastoo aan xukminaynin oo aan u baahannahay in, ma arkaysa, macnihii aan cashar ku qaadano. Waa kana.
Of fraud out in Minnesota in the state welfare program has been under federal investigation since all the way back in 2022. The president told you, though, this week to look into Somalis who, quote, ripped off that state for billions of dollars. He said they contribute nothing. What exactly are you investigating?
Well, Margaret, to be clear, the initial fraud that was discovered by the IRS, for which I'm the acting commissioner, is discovered by IRS Criminal Investigations Unit. This was not an endogenous thing that the state of Minnesota decided we had to go in and clean up the mess for them, and this is part of the continued cleanup. A lot of money has been transferred from the individuals who committed this fraud, including those who donated to the governor, donated to Representative Omar, and donated to AG Ellison. But they've been transferred to something called MBSs. And those are No, no.
Mortgage-backed security? What do you mean?
Sorry?
Transferred to what?
These are money the Bureau services, and they are wire transfer organizations that are outside the regulated banking system. And that money has gone overseas, and we are tracking that both to the Middle East and to Somalia to see what the uses of that have been.
Okay, but you have no evidence of that money being used to fuel terrorism at this point, which is what some conservative writers are alleging.
That's why it's an investigation. We started it last week. We'll see where it goes. But I can tell you that it's terrible. Representative Omar tried to downplay it, said, "Oh, it was very tough to know how this money should be used." She was gaslighting the American people.
Well, we'll talk to her.
Yeah, but when you come to this country, you got to learn which side of the road to drive on. You got to learn to stop at stop signs, and you got to learn not to defraud the American people.
Do you want to respond to that? Do you know what he is referring to?
I really don't, and I don't think the secretary himself understands what he's referring to. We obviously had people who were able to donate to our campaign that were involved. We sent that money back a couple years ago. And actually, I was one of the first members of Congress to send a letter to the Secretary of Ag asking them to look into what I thought was a reprehensible fraud that was occurring within the program.
Waa la ishayaa nimayo. Arrinta way culus tahay sida aad moodaan maahan. Hadda ma fahmaysaa? This is very, very difficult situation for the Somalis. Arrintan Soomaalidu way ku adag tahay, wax la sheegaa ma leh, laakiin barihii bulshada 24kii saac ee lasoo dhaafay, bismillaahi araxmaan raxiim, waaba lunnaybe. Soomaalidu markii hore annagaa haysanay sooman baraha bulshada, yacni waa lunnay. Weliba ma arkayse markii Donald Trump uu leeyahay Ilhaan Cumar walaalkeed ayay guursatay, sidaasay sharci ku qaadatay, waana fraud, waana in, ma arkayse, baasaboorka laga dhigaa, deportation lagu dhuftaa. Hadda Donald Trump malaa'ig maahan isagaba, macnihii kiisas fara badanaa ku furan oo macnihii dembiye fara badana loo haystaa, isagoo maxkamada ay ku socdaan uu madaxweyne noqday. Dimuqraadiguna dee iyaguna way dagaalamayaan, leannahu Ilhaan haddii tallaabadan, ma arkayse, macnihii lagu qaado, waxay u gudbi doontaa dimuqraadiga kale. Maraykankana waa dimuqraadiga iyo republic. Marka sidaa awgeed siro waa la iska hayaa hubaal. Ma arkayse, iyagu haddii dimuqraadigana ay sirahooda la soo baxaan, macnihii Republicanka khatar bay gelin karaan. Laakiin loolanka dimuqraadiga iyo Republicanka xagga markaan iska dhigno, annaga dhibaatadan haystaa waxaa weeye in, ma arkayse, macnihii Soomaalida $1 bilyan ah ku maqan laleeyahay, accountka Ilhaan Cumar lacagaa martay laleeyahay, argagixiso ayaa loo shubay lacagaha laleeyahay, ma arkayse, macnihii tax payerskii Maraykanka ay cuneen, sharciyadii ay ku qaateen dhalashada Maraykanka way ka been sheegeen. Marka baaris hadda iyo kow qof walba sida uu ku soo galay in dib la isugu noqdo. Arrimahaasi waxay dhibaysaa mujtamaca Soomaaliyeed Ee Maraykanka ku nool, marka aan runta isu sheegno, marka annaga usha sidaasay gaar noogu tahay. Green cardkan hadda macnihii hala adkeeya la yidhi, xataa qofka markuu baxaayo, Donald Trump waad maqlaysa, qofka green card markuu macnihii haysto sharciyaa la soo rogay. Green card markuu haysto uu safraayo sharciya, xataa waa inaad warqadaada caafimaadka, ma arkaysa, inaa insurancega aad dhiibtay, waxaasoo dhan waa in airportada migrationka la checkmaa qofka markuu dhoofayaa layahay. Marka waxaasoo dhan way nagu adkaynayaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, Trump kitaabadiisuu la soo baxay. Gabadhan caddaanka ah, ma arkayse, sidaan bay leedahay. Waxay qayb ka tahay, ma arkayse, malaayiinta, haddaanan billionska aanan dhihin, oo Soomaalida hadal haysa. Soomaalidii waana la bartay, waan leenahay. Hadda maxaana lagu baranayaa? Wixii waxaan, ma arkayse, White Houseka laga sheego, Yurubna way ku dhaqmaysaa, waa lagu adkaynayaa dadka. Hadda Yurub macnihii negativeta way badatay. Waagii hore hadda waxaa la dhihi jiray dumarka loo naxariisto, dumarkiibaa negative lagu garaacaya, rag intuu joogaa? You understand? Waay ma fiirina gabadhan waxay leedahay iyadan.
Trump administration has confirmed that Representative Ilhan Omar did indeed marry her brother. There is DNA test that was conducted, and 99.99999% came back to show that they were siblings. Ilhan married her brother in 2007 under a Christian ceremony, but these are Muslims. These two Muslims married under Christian ceremony and had the paperwork for that. While married to her brother, she had a child with her original husband. They were still together. Their marriage was conducted through a Muslim ceremonies. So Ilhan and her first husband, their marriage is done through Muslim ceremony or Islam or whatever you call it. With her brother, they did a Christian ceremony. She became a U.S. citizen in July of 2020. So the fraud happened prior to her becoming a citizen. According to Tom Homan, there is an official investigation into this. Since there are proof, the marriage certificate from Minnesota showing that she actually did marry her brother. This happens prior to her naturalization. I want you to tell me, what is your opinion? Should she become naturalized and deported? This is a crime that she committed. And for a long time, people have been talking about this situation. She has not denied it. She's just ignored the questions. But according to media reports, people who know her family, they've all come and said, yes, she did marry her brother. Comment and tell me what you guys think. I'm so interested. I think
Tani waxay qayb ka tahay malaayiinta sidaan baraha bulshada macnihii su'aala u weydiinaysaa. Waa hal ka mid ah. Macnihii kama hadlayno Ilhaan. Marka Ilhaan waa public figure, waa qof ku jira White Houseka, macnihii mas'uul Maraykan ah, asalkeedu Soomaali ay tahay, laakiin sowna saamayn mayso ka Soomaali ahaan? Macnihi qabyaaladeena heerkayna gaarsiisaan rabaa inaan ogaado. Macnihi haddii White House-kii iyo dadkii Maraykanka ay leeyihiin Ilhaan ma aysan inkirin in, ma arkaysa, walaalkeed ay guursatay, diinta Kiristankay ku guursatay walaalkeed, haddana waxay ku guursatay diinta Muslimka walaalkeed, ma arkaysa, macnihi DNA test marka la sameeyeyna walaalkeeduu noqday. Sidaasi awgeed, yacni inta aysan Maraykan noqonin, dhalashada aysan qaadan, fraudkaasi, musuqaasi ayay samaysay, dembigaasi macnihii ma loo tarxiili karaa? Haddii doodda ay taagan tahay oo haddana investigation macnihii lagu daba jiro xoolihii masaakiinta loogu talagalay ee la dhacay la leeyahay, taasi marka annagu mana saamayn karta miyaa? Marka macnihii in qoysaska baaris loogu noqdo ma imaan karto? Kuwa dambe ee imaan doona waxbaa la reebaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, lafta aad rajo ka leedahay Feenta lagama dhameeyo, waxbaa lagu reebaa. Waa xigmad waay Soomaaliyeed. Macnii qofka aad rajo ka leedahay, ma arkayse, waxbaa loo reebaa haddaa isdagaashaan xataa. Marka yacni waxaan ula jeedaa, annaga haddaan Soomaalidii qurbaha reer galbeedka u timaaday aan nahay, inaan wax u reebno kuwa dambe ee soo socda sooma ficna? Ilaan hadda applicationadii waa la kansalay, you know it that masaakiin soo socotay, kaamam ku jirtay ama hoteello deganaa ama guryo deganaa, Maraykan loo soo waday, cancelaa lagu dhuftay saacadihii lasoo dhaafay. Applicationskooda oo dhan Maraykan ma soo gelayaan, waaba eber, qashinkaa lagu daray. Marka dhibaato ma ahan miya? Ilaan dalkeena wuu burbursan yahay, dalalka macnihi ugu halista badan uu ku jiraa caalamka maanta, annagaa isdilayna. Okay, eed waxaan leenahay argagixisada reer galbeedka nagu abuuraan dhahnaa. Of course, ha noqoto, ha nagu abuuraan. Kuwa ma arkaysee ogolaaday soo isla innaga ma ahan? Marka hadda ka hor Eritrean tegey. Eritrea su-aal ay weydiiyeen waa ka jawaabi waaye. Waa dad Eritreyaan ah. Waddanka Eritrean tegey, waxaan tegey Masawac oo badda macnihii magaalada ay ku go'an tahay. Waxay igu dhaheen, "Adinku Soomaali maa tihiin?" Haa. Niyow, Soomaali mar walba waxaan aragnaa idaacadaha dagaal inuu ka jiro, maxaad isku haysataan? Kala diin maa tihiin? Kala af maa tihiin? Aniga waxaan dhahay isku diinaan nahay, isku afaan nahay, laakiin dagaalka waa nala geliyey, faragelin shisheeyaa nagu jirta, reer galbeedka, Carabta, kulli macnihi xataa Afrikaanta faragelin bay nagu hayaan. Sidaasaan dhahay, ma ogtahay? Waxay ugu dhaheen, "Sidee la idiin soo faragelin karaa? Annaga hadda Eritriyaanka 5 milyan kama badnin, 3-4 milyanaan nahay. Gaalaan leenahay, muslinaan leenahay, mucaaradaan leenahay, muxaafidaan leenahay, sagaal qowmiyadoodaan nahay, afaf kala duwanaan ku hadalnaa." Waxay ugu dhaheen, "Haddii sidaan aad tihiin, sidaas waaya sidii dhista, waa xadiiska Nebiga mujadaa, haddii sidaas aad tihiin kalbunyaan, faragelinta xaggee idinka soo gelaysaa?" Waa run. Macnihii xataa qoyskaa ugu yar, dowladnimadu bulshada waxay ka dhisantaa qoys. Ninka iyo naagta markay sidaa isugu duuban yihiin, waddamadan Yurubta caruuraha la qaato way adag tahay. Nin iyo naag isku duuban oo waajibkooda gudanaya caruurtooda in laga qaataa way adag tahay niyow, because khibradaan u leenahay macnihii waddamadaasina. Marka ninkii naagta hadday sidaa isugu duuban yihiin, macnihii col walboo soo hujuuma, hadday daacad isu yihiin, ay isku duuban yihiin, waxay u badan tahay inuu Ilaahay guuleeyo oo ay guulaystaan. Marka su-aashaasi jawaabaan u waayay. Ma waxaad ii sheegaysaa, buu yidhi, annaga Eritreyaan haddaan nahay, sagaal qowmiyadoodaan nahay, faragelin in aana lagu samaynin may kula tahay, uu dhahay. Waa ogtahay adduunka waa ka go'an nahay. Hadda ma fahmaysaa? Annagoo adduunka ka go'an, waddanka keliya ee qaaradda Africa number one dayn aan lagu lahayn, cuntada uu soo saartana saddex jeer ay ka badan tahay dadka ku noolaan nahay. Marka ma waxay kula tahay, buu yidhi ninkaasi Eritrea mase waxaan ku kulannay sarkaalka ahaa, in faragelin aana lagu haynin may kula tahay? Soo baxuu yidhi, meelaan ku tusaaya. Wuu i kaxeeyey, Casab meelay dhahaan uu igeeyey. Casab waxay ku taallaa xuduudda Etoobiya Eritrea, waana dekadii lagu dagaalamay. Eritrea madax bannaanideeda buurta Nagfa iyo dekadaasay ku timaaday. Dekadda iyagoo ma arkayse looga adkaan raba Eritreyaanka, waa kii Siyaad Bara markab iyo ciidan iyo hub usoo diray, dibna uguma noqon ilaa ay guusha ay keenaan. That's why Eritrea gudaheeda qofka Soomaaliga ah, ma arkayse, macnihii kan u dhashay kaga xaq badan yahay, kaga xornimo badan yahay. 10-ka habeennimo marka la gaaro, maqaayadaha BM police militaria imaanaya, ma hadlaayo, Eritreyaanku way xaroonayaan. Laakiin qofka Soomaaliga iyo eyga magaalada iyagay u furan tahay habeenkii oo dhan. Sidaa awgeed markuu igeeyey meesha la yidhahdo Casab, waxaan arkay 120,000 oo askari baa meeshaan difaac ka gashuu yidhi. Niyo nin iyo naagna uma kala harno habeenkii.
Maalin habeen saasaa laysu bedelaa. Ma aragtay kan Muslim waay, kan gaal waay, kan saas waay, kan kunaamo waay, kan Rashaid, xataa Carabaa ku nool. Carabtii xaramka qabsatay ee laga soo eriyey hadda ka hor, baasaboor Eritreyaan ay wataan, xoololey wa way ku jiraan. Faquuq maad aragtaa, uu yidhi. Adi hadda inta ma joogtaa? Ha, gabar Eritreyana waa shukaasan kartaa, waa guursan kartaa, no problem, marriage. Midaa rabtid Tigrenya, waxaa rabtid Isaias Afwerki walaashiis xataa hadday ku ogoshaa waa guursan kartaa. Saasuu igu dhahay. Laakiin dalkaanaa naga dhexeeyuu yidhi, difaacayna. Marka faragelinta waa kanaa uu yidhi, xuduuddan taangiyo waxaa dhooban 200,000 oo askari oo Etoobiyana hadda xilli kastayna soo weerari karaan. Marka idinku yacni haddii isku af aad tihiin, isku dhaqan aad tihiin, isku diin aad tihiin, yah, inaad naga ficnaataan ay ahayd uu yidhi. Annaga inaan, waayo annaga ka faragelin markay timaado, annaga inaan jilicsanaano, idinku aad adkaataan. Maxaa yeelay idinku isku afaad tihiin, isku dhaqanaad tihiin, isku diinaad tihiin. Waa su'aalaha laga jawaabi waaye. Yurub markaan imaada, interviewga hadal la igu tuuraa jira. Waxaa lagu yidhi, Soomaalidu ma isku afbaa? Haa. Isku dhaqan miya? Haa. Hadda maxaa ka soo carartay? Ya, waa isleenahay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan hadda. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, barnaamijka yacni aan yaro koobo ayaan doonayaa biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa marka Soomaalidu qabkeeda inuu sarreeyo, islaamnimadu inay sarreyso. Nimanyow, dalkeenna aan u dad noqonno, qurbaha aan joognana aan isku duubnaano. Qabyaaladan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi daacuu ka taga, way uraysaa. Nimanyow, aan isaga tagno. Walaalkeenna haddii diinta uu ku gafo, qabyaalad darteed aynan uga aamusin. Haddii, ma arkaysa, walaalkeena Soomaalinimada uu ku gafo, qabyaalad darteed aynan ku kaalmaynin. Waad qaldan tahay aan dhahno, Ilaahay ka cabsa aan dhahno. Qofka qof macnihi hadduu qof dilo oo gardarro ku dilo, in qabiil dartii aan ku difaacno ninkii dulmiga sameeyey ee gacanku dhiiglaha ahaa oo arlada fasahadiyey, maxaa yeelay dilku waa fasahaad, aan iska dhaafno. Dulmiga gabdhaha aan ku samayno aan iska dayno. Dulmiga wiilasha aan ku samayno aan iska dayno. Ilaahay aan ka cabsanno. Adduunka, ma arkayse, maalmo kooban weeye. Sharaf iyo karaamo iyo cizi inaan ku noolaanaa fiican. Lacaga musuq maasuq lagu soo qaaday daara lagu dhisay, ma arkayse, raaxa ma ahan. Adduunkan raaxa maba taallaba. Waxaasi wax lagu faana ma ahan. Hadda ciyaartii Taliyashuba wuxuu yidhi baalkii geedkan afkiisuu soo afgaabanaya. Haddana wixii, ma arkayse, daarihii aan ayuutooyinka iyo iska dabawareegga iyo aan ku dhisnay, hadda White House-kia wuxuu leeyahay Kenya iyo Turkiya ka dhisteen Soomaalida, lacagtay naga dhaceen. Lacagta aan shaqaysanay haddaan guryo ku dhisanno, cid nagu haysata male. Laakiin hadda tii aan shaqaysanay xataa waxaa khatar gelinaya taan dhacnay oo meediyaha White House-ka uu leeyahay lacagtii masaakiinta gaajo u dhimanaysa pandemic coronavirus ayay Soomaalidu dhaceen. Ikraan Tahliil, waxaan dhihi lahaa Ilhaan Cumar accountkeedana lacagaa martay, hala raadiyo, saasay leeyihiin. Marka waxaa la yaab leh marka macallinka lugeeyo erey inta ka sheega ma ahan, xitaa Aljasiira ma ahan. White House iyo Maraykan kanaaladooda hadday dhaqaaqaan, 54-ta dal ee qaaradda Afrika, Asia siday u dhan tahay, caalamul Islaam, Muslim, Australia, Yurub, dhammaan waxaa weeye way ku qaxweynayaan. Maanta 8-da bilyan ee caalamkan ku nool Ilaahay bay u tirsan yihiin. Soomaaliya la hadal hayaa. Wanaag haddiina lagu hadal hayn lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin waa tuugo. Mustaqbalkeena dambayna dhibaysaa, xataa migrationadana lagu dhibi doonaa socodkeena dambe. Dad yacni bug ku socda iska war waana lagu adkaynaya. Annaga waa isku adkaynay, annagana waana lagu adkeeyey. Arrintan dhib waayo, socodkeennay dhib ku tahay, shakigiyaa badanaya. Xataa wadamada Afrikaanka iyo meelahan Carabaha aan maal gashanay, lacag badan baa Dubay taalla. Lacagtii lasoo xaday waa haddii lagala wareega ka waran? Soomaalida lacagtan way soo xadda haddii lagu dhaho. Maraykanka 6.5 bilyan uu sheeganaya hadda, $6.5 billion. 30 iyo dhowr sano dowladdeena waxay tuugaysay 5 bilyan in laga cafiyo.
Waa iska dhiibi weynay. 6.5 bilyana Soomaali dhacdaa la yidhahda. Meeshay Soomaali geysay ha sheegtaa la leeyahay. Hay guddiyaa loo saaray. Marka insha Allahu tacaala, laakiin tii Ilaahay baa ka weyn, annagana aan istoosino. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga dhammaanteenna. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantana waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.